Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa 23-ka bisha Ramadaan, 14-ka bisha Abril, sanadda 2023-da. Maalin kale waxaan joognaa meeshii ay ku sugnaayeen dadkii masaakiinta ahaa ee bisha Ramadaan qaarkood aan afurka siinay oo ay soo caawisay hay-adda Saruura Association oo raashin aan ku siinay halkan dadkii carruurta ay dhaleen oo dadkii cusbaa ee dhowaan imaaday, carruurtii masaakiinta ay dhaleen oo aan haysanin waxay ku ciidaan, islamarkaana farxadda ciidda aan awoodin inay ka qayb qaataan sida keyrkooda, ayaa dhar ciida oo labisa oo aad u qurux badan ay ugu soo deeqdeen mar kale hay-adda Saruura Association oo ah hay-ad maxalli ah oo arrimaha gargaarka qabata, islamarkaana dadka barakacyaasha iyo qaxootiga iyo dadka xanuunsan iyo macaahidda iyo masaajidda caawisa. Carruurta aad aragtaan ee sida wanaagsan lagu labisa, ninkan baa kamida, gabadhan baa kamida. Maasha Allah, kaala aabo. Magacaa? Nasteexo. Nasteexo, meeqa jirtaa? 8 sanaa jirtaa, maasha Allah. Gabadhan baa sidoo kale kamida. Kaala aabo adigana, maasha Allah, waad ujeedaan. Gabadhan kalaa kamida. Xagga fiiriya, xagga fiiriya, maasha Allah. Gabadhan baa sidoo kaleeta kamida. Waa 200 oo cunug oo agoon, masaakiin, rajooyin iyo qoysas danyara ka soo jeedo, aad u rafaadsan oo runtii silac iyo saxariir badan ay ka muuqatay oo aan xitaa rajaynaynin, meel ku ogeyn in ay dharkaasi ay dharay ku ciidaan ay helaan. Balse falilaahi alxamdu, codsi aan u jeedinay hay-adda Saruur Association ayaa ka soo jawaabtay. Waxaan rajaynaynaa carruur kale oo sidoo kaleeto oo iyagana rafaadsan oo ama xeryahan ku sugan ama xero kale ku sugan inaan iyada lafteeda aan sidoo kale maalmaha soo socdaan ka farxino. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin aan la ciidayno, aan la faraxsannahay, ku faraxsannahay kuwa aan waxba awoodin oo runtii aan maalinta ciidda ah aan dharkan heli karin oo sida saaxiibadood, sida ilmahaada iyo ilmaha kaleete ee dadka ladan ay dhaleen aan awoodin inay damaashaadaan, balse maanta way damaashaadi doonaan. Haye, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dha. Maasha Allah, ma faraxsantihiin? Ma faraxsantihiin? Ma faraxsantihiin? Haye, dadki idin soo caawiya Allah caawiyo, amiin dhaha. Hay-adda Saruura Association Allah caawiyo, Ilaahay ha barakeeyo hormuudkeeda, Allah ha barakeeyo dadka ka shaqeeya, Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala siday idinka farxisay aakhariya adduunba dadkii idin soo caawiye Ilaah ka farxiyo. Agoon iyo masaakiin iyo danyar baa tihiine, Ilaahay subxaana wa tacaala culayska adduunka iyo culayska aakharaba iyo ceebtooda adduun midooda aakhara Allah asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii idin soo caawiyey hadduu xanuun qabo iyo hadduu cajis qabo ama isaga ehelkiisa u qabo, dabaylaha Allah ka raaciyo. Hadduu caafimaad qabana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Runtii nin muxsina oo muxsina oo xitaa ka gaabsaday magaciisa in la xuso oo haddana jooga beytka Alle oo cimre u aaday ayaa idinka soo farxiyey. Xaajiga Allah barakeeyo, amiin dhaha. Xaajiga Allah barakeeyo, inta la shaqaysan Allah barakeeyo, inta hawshan ka qayb qaadatay iyadoo roob da'ay oo raxmadda Alle xal intuu daay daad u dhaco meelaan soo marnay aan weynay oo runtii saacado badan aan jidka kusoo jirnay. Dad baa dharkan isku hawlay, soo gaday, isku hagaajiyey, carruurta annaga soo qornay. Dadkii hawshan fududeeyey, culimadii iyo waxgaradkiina Allah barakeeyo, culimada Allah barakeeyo, waalidiintiina Allah barakeeyo. Waxaan leenahay marka walaalayaalow, maalmo kooban oo toddobaad iyo wax ka yar ah la sheegaya inay ka dhimanta bisha Ramadaan, islamarkaana caruur badan oo kumanaan iyo boqolaal ayaa jira ee runtii in laga farxiyo u baahan. Ogow, qofkii la soo baxay sidiqadan ee 200 ee cunug ka farxiyey, xoolihiisa isma dhimin, xooggiisa isma dhimin, macdallaahi wuu ka macaashayaa. Marka u soo duceeya waalidiinta, Allah idin barakeeyo. Aad aad umahadsan tihiin. Runtii waxaan goostay intaan taagnaan lahaa farxad baan hadda la fariistayoo waxaan hadda la dhidhiisana waa farxad sida carruurta oga farxiseen. Aad iyo aad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.